الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Prime Minister ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka maaliyadda, duqa magaalada ahna gobernatoraha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Xildhibaan Yaasiin saaxiibkay ahna taliyaha ciidanka nabad sugidda, iyo dhammaan saraakiisha, sarreeyayaasha, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan loogu mahad celinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay caawa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda tan. Run ahaantii waxay ka mid tahay mas-uuliyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay ilaaliyaan nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Doorashaduna waxay ka mid ahayd activitieska ama shaqooyinka ay booliisku qabtaan mid ka mid ahay ahayd. Ma aha caasimadda doorashada lagu qabtay keliya maaha.